Dagaaladan ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ka soconayeen duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa Jubbaland, Danab iyo kooxda Al-Shabaab oo iyagu fariisimo halkan ku leh. Marar badan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa isku dayey inay gudaha u galaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, hase haatee waxaa jira iska cabin xooggan oo ay kala kulmayaan Al-Shabaab. Jubbaland waxay sheegatay in dagaallo iyo duqeymo lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka shacabka ee ku noolaa tuulooyinkan ayaa gebi ahaanba isaga qaxay, waxaana ay galeen dhulka hawdka ah, iyadoo oo ay ka baqayaan duqeymo iyo dagaallo kale oo soo gaara goobaha ay gabaadku ka dhiganayaan. Xasan Ciraaqi waa taliyaha ciidanka Danab ee qaybta Jubbaland, waxauu faahfaahin ka bixiyey qaabka u dhacay howlgalkan.
Runtii waxaa weye ciidamadu waxay ka bilaabeen dagaalka xooggan magaalada Koban bay ka bilaabeen. Waxa weeyaan magaalada Koban dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay ilaa muxuu ahay 12 nin. Khasaaraha aanu muxuu ahay sida dhabtaa u ognahay waxa weeye Koban waxaa ku dhintay muxuu ahay lix baa ku dhimatay. Magaalada Bangeenina waxaa ku dhintay muxuu ahay iyadana muxuu ahay lix baa ku dhintay. 12-kaas muxuu ahay cadowga ka tirsan horta waa dhinteen. Waxaa kaloo ay ciidamadu si muxuu ahay guul iyo sharafi ku jirta uga howlgaleen magaalada la yidhahdo Beleduraxma, oo waxa weeyaan muxuu ahay markii xagga Jilib loo dhaafo maaragtay muxuu ahay magaalada maaragtay Bangeeni, halkaana muxuu ahay ciidamadu dagaal culus bay kula galeen nimanka cadowga. Dhammaanna goobihii ay muxuu ahay nimanka cadowgii fadhiyeen waa laga kaxeeyey, waana laga burburiyey dhammaan muxuu ahay agabkii halkaa yaallayna ciidamadu si buuxday ula wareegeen. Waxaan xaqiijinaynaa in muxuu ahay dagaalku muxuu ahay hawada iyo muxuu ahay dhulkaba uu si fiican uga socday. Waxa weye duqayn xooggan baa dhacday. Waxay ka dhacday laba meelood, meesha la yidhaahda Bambila oo ay ku leeyihiin muxuu ahay talis weyn oo saldhig baa halkaa ku yaalla oo cadowgu leeyahay, gantaal weyn baa ku dhacay. Khasaaraha muxuu halkaa ka dhacayna aad buu u ballaadhan yahay. Gaadiid inuu gubtay baanu ka warhaynaa. Niman fara badan oo talis meesha ku lahaana muxuu ahay way baaba'een gebi ahaan. Waxaa kaloo duqayntu ay ka dhacday meesha la yidhaahdo muxuu ahay Bangeeni, qaybta muxuu ahay webiga gediska ka ah, halkaana gantaal weyn baa ku dhacay, asagana muxuu ahay khasaaro weyn buu geystay.
Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka kumaandoosta ee Danab ayaa marar badan waxaa howlgalladan ay ka sameeyeen duleedka degmada Jamaame, taasi oo ay doonayaan inay kula wareegaan gebi ahaanba gacan ku-haynta degmada Jamaame ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan ay markan 3 kilomitir u jiraan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana aaggan markan uu noqday furin dagaal oo isku hor fadhiyaan ciidamada isgarabsanaya iyo kuwa Al-Shabaab. Iilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.